Xaaskiisa ayaa dharka u gelinaysa. Waa howl aysan ka baaqan aroor kasta si saygeedu uusan uga daahin shaqada. Tuulada yar ee Branga oo ku dhex taalla kaymaha Sarand ee gobolka Jharkhand waxaa ka dhexifaya sheeko naadir ah oo geesinimo iyo dulqaad isku darsatay. Halkaas ayuu ku nool yahay Golshaan Lahore, macalin xisaabta muddo ka badan 11 sano baraya carruurta deegaanka. Inkasta oo uu ku dhashay xaaladan gacmo la-aanta ah, Golshaan ma quusan mana istaagin. Halkii uu ka lici lahaa, wuxuu u adeegsaday cagihiisa inuu sabuuradda wax ku qoro kuna noqdo macalin loo hanwen yahay. Ardadiisu waxay ku tilmaamaan macalin dulqaad badan oo dhiirigelin leh. Waalidiintuna waxay ku sifeeyaan tusmo iyo hage. Caruurnimadiisii hore ayuu wajahay caqabado culus, balse weligii kama harin waxbarashada. Wuxuu si heer sare ah ugu guulaystay tacliintiisa, isagoo dhammaystay shahaadooyin jaamacadeed oo sare. Gulshaan wuxuu had iyo jeer ku celceliyaa: "Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan caddeeyo in naafanimadu aysan hor istaagi karin barashada iyo baridda." Waxaa garab istaagay qoyskiisa oo hormuud ka ahayd hooyadiis iyo walaalkiis. Kadibna waxaa safkiisa kusoo biiray xaaskiisa Anjali iyo gabadhiisa yar, kuwaas oo dhammaantood u arka haliyey. Ardaydu waxay qortaan cashirada iskuulka, laakiin waxa ugu weyn ee ay bartaan waa cashirka nolosha, in riyo walba ay suuragal tahay haddii loo adkaysto. Maamulaha dugsiga ayaa yidhi: "Golshaan waa tusaale nool. Wuxuu carruurta tusayaa in riyada aanay jirin cid joojin karta haddii qofku dhiiran yahay." Branga waa tuulo ku taal meel fog, halkaas oo waxbarashadu ay tahay mid adag, macalimiin badanna ay ka cararaan. Gulshaanse wuu joogay. Wuxuu socday kilomitiro boor iyo carro leh. Wuxuu lacag ka amahday dad deegaankiisa oo deeqsi ah si uu waxbarashada u dhammeeyo. Ugu dambeyntiina wuxuu helay deeq uu ku dhammaystirtay heerka koowaad ee waxbarashada. Xaaskiisa Anjali waxay ku tilmaamtaa: "Gulshaan waa lafdhabarka qoyskeenna iyo bulshada oo dhan. Wuxuu dhiirigelin u yahay carruur badan oo maalin kasta arka isaga oo sabuuradda ku qoraya cagaha." Maamulka gobolka ayaa ballan qaaday inay taageeri doonaan macalimiinta sida Golshaan si waxbarashada looga dhigo mid loo sameyn yahay. Golshaan laftiisa wuxuu si bilaashah ugu caawiyaa carruurta saboolka ah casharo dheeraada, isagoo abuuraya jiil cusub oo rajo leh. Sheekada Golshaan Lohar waa midna tusinaysa in geesinimada iyo go-aanka ay ka awood badan yihiin caqabad kasta. Waa haliyey tusay in jiro ama naafanimo aysan hor istaagi karin doonista adag, islamarkaana waxbarashada ay tahay iftiin qof kasta xaqu leeyahay. Odayaasha tuulada ayaa yidhi: "Ma aha oo keliya macalinkeenna, waa sharafteenna iyo dhiirigelinteenna. Sheekadiisu waxayna baraysaa inaan riyooyinkeenna ka daalin, xataa marka ay caqabaduhu culus yihiin. Wax aan suuragal ahayn ayuu qofka aadanuhu ka dhigi karaa suuragal haddii uu la yimaado doonis adag iyo dadaal joogto ah."